Walay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idka annaguna waa idka ogolaanay inaanu sharaxno Ramaax, waa idka aqbalnay insha Allahu tacaala. Laakiin yaa laydin waayin maalinta codbixinta, yaa laydin waayin haddii la yidhaha. Walaalayaal, dee Berbera anigu waan isnaqaanay oo malcaamadana waan ka galay. Markii aan ururada ku dhawaaqnayna 2001dii Berbera ayaan xafladdii labaad ka sameeyey markii aan Hargeysa ka launch gareynay. Berigaasaan idiin saadiyey oon idhi insha Allahu tacaala Berbera Hong Kong bay noqonaysaa. Waa taa imanka inoo bilaabantay. Horta waxaan idiin sheegayaa mashaariicdaa maanta ay keentay DP World iyo Berbera Base waxa weeye waa mashaariic aad iyo aad dhaqaalaheena iyo dalkeena ictiraafkiisa wax ka tari doonta. Waxaan idiin muuqataa sida cadowgu aad iyo aad uga naxay arrimahaas. Arrimaha aad iyo aad baan uga shaqeeyey anigoon ku jirin guddida heshiisyada gelisa, haddana gacan weyn baan ka geystay, leanna waxaan arkayay mustaqbalka faa'iida ay noo leedahay. Waddanka imanka Imaaraadka ee labaduba ka soo jeedaan taariikhdeena cusub waxay ku yeelan doonaa baal dahaba. La inagoo adduunku wax kasta oo aynu u baahanay la yidhaha lama ictiraafsana oo ictiraaf la'aantu inaga hor joogsatay ayaa DP Worldna lacagta aragtay ee u badheedheen inay gashadaan. Bayskana aad aragtaa bilateral agreement, si waddan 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 wax la seexday, laba waddan oo la ictiraafsan baa wax wada seexan karaa, laakiin waddan aan la ictiraafsaneen lalama wax seexan karo. Waxyaalaha inagu badan ba weeye dhibaatada dhaqaale xumaanta. Marka waxaan iska codsanayaa arrimaha markay bilaabmaan mashaariicda caynkaasi, maaha kun fa iyo kun maaha sidii Ilaahay subxaana wa tacala odhanayey. Way feasibility study baa la sameeyaa, way jiitamaan dadku. Markaa waxaa laga yaabaa inay degdegaan oo me wixii la sheegayey wixii la sheegayey, laakiin hadda insha Allahu tacaala mashaariicdaas way noo bilaabmi doontaa. Inkastoo dadkoo dhan ay faa'iido u tahay, haddana Berbera faa'iido dheeraadba u leedaho, de waa meeshii ay ka soconaysay. Markaa dadka soo dhoweeya. Mushkilada qurayna haysataa waxa weeye ma haysano dad skilled ah, laanna waxa weeye iskuulladeenna waa wada jaamacado, school vocational training ma haysano, farsamo gacan. Markaa waa imanaysaa in laynagaga bato oo waxa way ogtahay wadaagto maanta xitaa kuuliga qaar baa Bangladesh ka keena. Waad arkay maanta Yamantii soo qaxday shaqooyin badan bay hayaan, laanna waxa weeye inagu gamcaynu laabanay, beerta ma naqaano, xoolo dhaqataynu, xoolina way naga lumeen, ul iyo hangool baynu magaalada soo gallaa, ma ogtahay, wax kaloo garanayso. Marka waxa weeye school vacation hala bilaabo, waa la dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda kii Hargeysa la bilaabi doonaa, kii Burcaan rehabilitation baa lagu samayn doonaa. Intaa waxa ii raacaa in yar baan ka soconaya adduunka waxyaalaha hadda cusub ee dhacdooyinka socda. Horta waxaa jirta, waa ogtiino, gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal. In badana dhulkaas dagaala ka dhici jiray qabaa'il ah barigaba, lana waxa weeye waxaa ku yar dowladnimadii baan gaadhin, meel aanay dowlad iyo kala dambeyn aanay jirin wuu ku dhacayaa. Iska daa inay qabaa'ilku islaayaane, waxa ka samaysa xooga shisheeya xitaa ka dhex samaysmi kara. In badan bay dowladihii ay Somaliland beelo badan bay ay nabad ka dhex dhaliyeen oo ciidankeena qaranku Ilaahay haddaaye Waxay u peace keepers bay noqdeen, nabad ilaaliyana way noqdeen. Aad iyo aad baan u hambalyanaynaa ciidankiina. Sacabka u garaaca, waa ciidan lagu seexda wey. Dhacdada u dambeysay Dhoobey Dhumey waa la isku dayey dowladdu, wasiirka arrimaha guduhu ilaa bil buu ku maqnaa, nabad buu soo xidhay. Nabaddii haddana way murkacatay, dagaal dambaa dhacay. Gurmadkii dambe aynu yareynay, 17 beri baynu aynu gurman. Waxaa soo gurmaday markaa beelo kalea soo gurmaday oo beel ahaan ku soo gurmaday. Kilanka Shanaad baa soo gurmaday. Gogalkii waxaa la dhigay Kilanka Shanaad Jigjiga. Ma waxaan leenahay dadkuna way degaan laba dhinacba, Somaliland iyo Etoobiya way degaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku gargaaro, Ilaahay ha ku gargaaro. Ciddii nabadda wax ka tartaba waa faa'iido. Innagu markaa waxay fiican tahay markay nabadda soo dhammeeyaan inuu innaguna aan tasdiiqno oynu taas sii adkayno oo wixii lagu heshiiye aan implement garayno ayaa weeye. Laakiin in fas kale laga sameeyo maah loo baahna. Waa nabad baa laga shaqaynaya, nabadna waa loo wada baahan yahay. Waxaa intaa ii raacda, baryahan waxaa maqlaysaan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea oo iscaashaqsan baa aragsaayo. Saddexdii madaxweyne in yar ay u jirsadaan inay isdhukadaan baa, in yar ay u jirsadaan isdhukadaan. Horta waxaan idiin sheegaya adeer, waxaasi waa isla laablakaca. Waanu jecel lahay in geeskaba nabadi ka dhacdo, laakiin saddexda madaxweyne, saddex madaxweyne maanta keeni kara maaha. Haddaanu eegna kaayen Eritrea, iminkuma qafaska laga soo daayey, laakiin weli waddankiisu ma aha waddan dumaraadiya ka hirgashay. Waa waddan wuxuu ku haysto ilaa koob ilaa 91-kii. Waa waddan human rightkiisu aad u xun yahay. Maanta waxaa laga sii daayey cunaqabatayntii baa laga sii daayay, embargogii bahashi. Taa qudhadeed waxa weeye iyagoon weli Jabuuti aan heshiinin oo yubti dhul isku hayaan ayaa laga sii daayay oo gacan weyna ka geystay Farmaajo. Marka u eegtid Axmed Abiye, ra'iisul wasaaraha, change waa loo baahan yahay si fiican in fact, laakiin changekiisu waa mid dheeraynaya. Waa imanka qowmiyadihii baad arkaysaa oo iswada dilaya. Shalayto waxay isdilaya Soomaalidii, Oromadii. Weli guri weli muu hagaajin oo nabad stable muu kamuu samayn dalkiisa. Waa reformkii baa socda. Wuxuu ku booday waxaan samaynayaa Confederation Geeska Africa. Markaad u timaadid Farmaajo, Farmaajo meelna ma xukuma, ma ogtahay? Meelna ma xukuma. Waxa jaaniska bixiyey, waxa jaaniska siiyeyna waxa weeye waa USC, madaxda iyo siyaasiyiinta USC ee dalka xoraysay oo sidaa imanka inagu u qaybsannay u qaybsantay ayuu ka dhex qaaday. Maanta USC da ree waxa weeye beelaha ugu badan weeye Soomaaliya, meel qura kama muuqdaan, waa la marginalize gareeyey. Tallaabadanu qaadana waxay la mid tahuun tii uu magaalada qabri dhagax ugu dhiibay Etoobiya. Waxay la mid tahay tii Maxamed Siyaad Barre Mingiste uu la saaxiibay si SNMta loo soo uu ka soo saaray Soomaaliya. Isna maanta tiimuu ku socdaa, wuxuu isleeyahuun Somaliland iyo Etoobiya kala fogee buu isleeyahay. Laakiin Somaliland iyo Etoobiya istaraatiiji ma kala maarmi karaan, people to people. Maxaa Etoobiya waxba kuma haysata Soomaaliya. Farmaajo, he can deliver nothing. Wuxuu siin karaa ma jirto because isagii oo meesha ku laaji ahba Muqdisho waxa waa lagu ilaaliyaa maogta. Marka waxaas propagandahaas yaan iska nixinin. Waa aqoonaan madaxda Muqdisho, they come, they go, way yimaadaan, way iska tagaan. Somaliland, it stays, way jiraysaa, way jiraysaa insha Allahu tacaala. Marka waxba yaan waxaan social media qorqorayaan Somaliland Ethiopia waa dekadii way ka noqotay, that waa wada fake news. Ha rumaysana waxaa wada haryaan leenahay. Wax inoo hanjabaa waxa ugu jilcisan Farmaajo because he is nowhere back, he is nowhere. Waxba inama yeeli karin.
Waxa weeye, innagu markaynu wax dhaliilino, marka wax la magacaabo, qofka waxaa la eegaa ma qaban karaa meesha, ma ku habboon yahay, laakiin qabiilkiisa ha eegina, qabiilkiisa ha eegina. Hadday wada walaalayiin oo inoo shaqaynayaan oo wanaagsan yihiin, waan u ducaynaynaa. Marka angalka qabiilka ka daaya, angalka waxa eegtaan miisaanka capacity-giisa la eego. Anugu waxaan u jiray imi 81-kii waqooyiga markii layna odhan jiray oo nin quro in dalkan u dhashay aanu xafiisyada ka soo jeedin baan u imi. Wada shisheeya laga keenay Soomaaliya ayaa fadhiyey. Maanta waa wada innaga ayaa fadhiya, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, oo ku soo beegantay. Halkan Cumar Macalin oo tusbixsan jiro dadka gowrici jiray ayaa haddana halkan joogi jiray moogta. Marka waxa weeye, waxaynu ka doonaynaa waxa weeye inay dee aanay ka fiicnaadaan kuwii Soomaaliya, oy ka cadaalad wanaagsanaadaan, oy ka magaranaysaayay kabaasi wanaagsanaadaan, laakiin angalka qabiilka waynu iska ilaalinaa. Waxaan idiin sheegayaa, maanta Soomaaliya waxay taagan tahay halkii 98-kii, 88-kii aynu ugu gurmanay, aynu Caydiid aynu gacan siinay. Maanta Soomaaliya inaga gacan inaga doonaysaa. Soomaaliya waa la qabsaday, ciidamo shisheeyaa loo keensaday. Imanka waxaa la doonaya xitaa in Eritrea la keeno, ciidamo Eritrea la keeno. Marka waxaan u baahanay inaanu gacantaanu siinay berigii oo kale inaanu siinaan doonaynaa. Xukunkii waa laga saaray, dowlad goboleedyadu ma shaqeeyaan, lacag baa lagu furay. Maalintii dhowto arkaysay nabadgelyo xumaanta meeshii la weeraray, 52 MP baa ku jiroo seexda meesha. Kuwaasaa la doonaya la laayo, dowladdaana gacan ku laheed baa lagu leeyahay. Oo waxay yidhahdeen waa opposition bay lahaayeen bay yidhahdeen. Marka waxa weeye, maanta waxaan u baahanay inaan tiinana adkaysanno, gacanta isqabsanno reer USC, si iyagana aan gacan u siino. Waxba waxaan BBC iyo Voice iyo waa wada laaluush bay wada qaatay, hamrumana waxay sheegayaan waa wada nonsense. Meeshaasi maanta maalin ay ka khatarsan tahay oo dadkaasi baahi uga badan yihiin maanta ma jirto, walaalayaal. Walaal, innagu waad ogtihiin 27 sana aynu joognay. Ilaahay naxariiso Cigaal, haddaanu inoo iman 93-gii, warlords baan ilaalin lahayn. Caydiid iyo Mahdi ayaa Hargeyso kala qaybsan lahaa. Isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay. Maanta waxaynu haysanno distoorka, baasaboorka, haykal dowlad isaga inoo sameeyey. Ilaah u naxariis subxaana wa taala, Ilaah u naxariis. Ilaa maanta maalinta waxba kumaynu darin. Intii uu inoo sameeyey baynu abuse garaynaynaa. Innagii waanta qabiil baynu baxnay. Waxaad mooddaa inaanu sidii markuu inoo yimi Ilaahay subxana wa tacaala inoo keenay Cigaal halkeediinu mar inaad mooddaa. Annagu haddaanu cudnahay, waxaan doonaynaa maanta inaan roolkii Cigaal aanu ciyaarno oon badbaadina Somaliland baan doonaynaa, oo idinkuna nagcan nala qabtaan baan doonay insha Allahu taala. Ka gudaha ka xumaynaya iyo ka dibaddaba in laga joogdaa la doonaya. Waayo maanta waxaa la helay oo cadowga ogaaday halkeen u jilcisannahay. Halkaas waxay noqotay qabiil bay noqotay. Kol jicilkeyna ayaa la bartay. Waxaan jeclahay inaan dadka la walaaleeyo. Dhallinyartu waxa weeye waxaa lagu doonayaa waa mustaqbalkiinii, inaydun haddaa la yidhaaho ka shaqaysaan magaalada Berbera, inaad midaysan ya reer Saaxilba inaad midaysaan, inaanay idin hoggaamin qof aan mustaqbal lahayn oon garanayn adduunka waxa ka socda, oo reer hebel iyo reer hebel uu dadka ka garanaya afkiisu yahay iyaanu garan. Waa inaydun active ka noqotaan, waa inay mustaqbalkiina daafacdaan ayaad ka codsanaynaa. Waa in Berbera dabeetana nasiib baa ku reer Saaxilo, idinku mar qura hortaba madaxtooyada kuma maqnaataan, ma og tahay? Mara ku soo gashaan, mara ku-xigeen ku soo gashaan, madaxweyne ku soo gashaan, xaas ku soo gashaan, marwo ku soo gashaan, waa jirtaa marka insha Allahu taala, insha Allahu taala. Marka xilkaa gaarkaa idinkana idin saaran, waxaad tihiin hooyadii Somaliland. Maalintii ilaa Ceergaaba la burburiyey dalkeena ayaanu Xamar inagoo joognaa Jirde Xuseen u sheegna oon idhi meel magaalo qura inoo dhisin ma jirtaa Ceergaabo.
Ilaa u naxariista wixii Berbera ma dhisanta haa inta aad magaalo dhisteen aad sheegaysaan waxa laga wada dhisay Berbera. Hadday Berbera inoo dhisan tahay iyadana ka wada dhisi doonaa buu yidhi. Insha Allah haddana waan ka wada dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Wataa inoo bilaabantay arrintaasi. Walaa marka waxaan ka codsanayaa inaydun Ramaaxna isdul taagtaan, taageertaan. Waxaan doonaynaa inay sanadkan ay noo soo baxaan baarlamaan fiican, dowlad hoose oo fiican. Waxaan u hambalyaynayaa Cabdirashiid Cirden Cabdishakuur. Maalinta DP World timi, nin baa cilmishari ah ayaa intuu gacanta qabtay meeyarka Hargeysa ayuu Cabdishakuur uge wuxuu yidhi, war kan ma aragtaa? Isagaa kaa dhaqaalo yar, haddana isagaa kaa magaalo qurux badan buu yidhi, ma ogtahay, ku dayo buu yidhi. Marka intiisa naftiisa waa girifgirif leeyahay, isaga waa ammaanaya, insha Allah waa ammaanaya. Dalkan walaalayaal, doorasho la'aan haddayn maanta ay doorasho dhici 2019-ka Somaliland waa laga tegayaa, innaguna waynu isqabsanaynaa. Waxaanu jecelahay inaanu madaxweynuhu unala jaan qaadaa oon loogu sheekeen oo maxaa kaa galay, baarlamaanku Kulmiyuu u badan yahay, meeyaradoo dhan waad qaadatay, ha iska qaylqayliyaan macaaridku. Taasi danta dalka maaha. Danta dalku waxa weeye inay doorasho dhacda. Waxaanu sheegaynaa guurta u sheegaynaa baarlamaanka kuma fadhiyo sharci, waa unconstitutional inuu intaasoo sano fadhiyaa. Doorashadii si loo qaban lahaa waa inay Somaliland o dhan isku tagtaa. Madaxweynuhuna arrintaas soo dhoweeya oo leenahay. Adduunka waxaanu sheegaynaa inaanu arrintaa qabanno 2019-ka insha Allahu tacaala, doorasho wanaagsan oo aanu ka faa'iidaysno qaladaadka hore aanu samaynay, oo dad nadiifa oo wanaagsan oo caqligooda keena laakiin hungurigooda aan keenin iscuna inaanu ka dayno oo qaar fiican keena oo Ramax ka mid yahay insha Allahu tacaala, iyo rag wanaagsan keena iyo dumar wanaagsan baan doonaa insha Allahu tacaala.